Halkani waa Dowladnimo TV, xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha labaad, sanadku waa 2021. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku digleen dagaalyahano badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib weerar saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Bariire ay ku qaadeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya inay ka war heleen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku ah, islamarkaasina ay u diyaargaroobeen. Ciidamada deegaanka saldhigga Bariire oo ka tirsan ururka 43aad guutada 14ka Oktoobar ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa baacsaday dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ee Shabaab ka tirsanaa, waxayna saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen in 40 kilomitir ay sii raacdeeyeen, islamarkaasina ay gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ururka 143aad ee guutada Oktoobar, Dhame Axmed Xasan Siyaad, ayaa ciidamada qalabka sida waxa uu u sheegay warbaahinta in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ay ka dileen 16 dagaalyahan. Sidoo kaleeto taliyuhu waxa uu sheegay in ugu yaraan 20 kale ay ku dhaawaceen howlgalkaasi oo ay uga hortageen weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga militari ee ciidamada ee ku yaala Bariire. Ciidamada ayaa sidoo kaleeto warbaahinta ka sheegay in haatan ciidamada dowladdu ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadaan deegaana hoostaga degmada Awdheegle, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Sham iyo weliba Beledul Aamiin oo ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyeen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa ay qaadaceen shirka ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ibraahim Iidle Sulaymaan oo horey u noqday gudoomiyaha maxkamadda sare oo garab taagan xubno kasoo jeeda waqooyiga ayaa waxa ay sheegeen in wasiiru dowlaha warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ay faahfaahin ka bixiyeen mowqifkooda ku aadan shirka magaalada Dhuusamareeb uga furmay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna soo bandhigeen dhowr qodob ay ugu muhiimsanaayeen. Kow, in gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu si rasmi ah ugu wargeliyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay doonayaan in ay ka qayb galaan shirka, balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa u sheegay in uusan ku jirin madaxda lagu casuumay shirkaasi. Labo, in si deg dega ay u diidan yihiin in aan la dhammayn ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb oo ay ka maqan tahay matalaadii gobolada waqooyi ee Somaliland. Saddex, in madaxda ku shiraysa amaba ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamkuba ay ugu baaqayaan inay isugu yimaadaan shirweyne qaran. Intaasi kadib guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay inaan loo dhammayn shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sidoo kaleeto waxa uu madaxweynaha ahaa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuusan weli aqoonsanayn Aqalka Sare, kaasi oo dhexdhexaad ka ah siyaasadda dalka Soomaaliya. Go-aanka siyaasiyiinta waqooyi ayaa imaanaya xilli maanta magaalada Dhuusamareeb uu ka furmay shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo lagu xalinayo caqabadaha hortaagan in la qabto doorasho heshiis lagu wadayahay. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa warbaahinta kala hadlay magaalada Hargeysa. Waxa uu hambaliyeeyey go-aankii kasoo baxay golaha guurtida ay ku waafaqeen guddiga doorashooyinka ah in doorashooyinka wakiilada iyo deegaankuba ay ku dhacaan 31da bisha May ee sanadkan. Sidoo kaleeto gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweyne Biixi ku bogaadiyey meelmarinta go-aanada guurtida iyo guddiga doorashada. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa guurtida iyo weliba madaxweynaha ugu hambaliyeeyey meelmarinta doorashooyinka. Waxaan u hambalyanaynaa guurtida. Annagu guurtida iskuma fiicnin shalayto ilaa iyo haatani khayrka waafajiyey. Waxaynu u ducaynaynaa insha Allah sida ay go-aanka u qaateen. Madaxweynaha iskuma fiicnin, laakiin maantay waa uu sii daayey lacagtii, waa uuna bixiyey. Ilaahay khayr ha siiyo oo shirka la filayo in lagu go'doomiyo doorashadana laga wada ballansan yahay. Guddoomiyaha ayaa carabaabay sida uu kaleeto in doorashadu ay noqoto mid markaas isbedel ku keento Somaliland. Guddoomiyaha ayaa hadalkiis waxau kusoo gabagabeeyey duco Ilaahay uu kaga baryayo mid wanaagsan doorashadaasi inuu ka dhigo, islamarkaasina shacabka Somaliland uu ka dhigo qaar isku duuban oo isku caloolfiyow.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James Swan, ayaa kulan ku yeeshay madaxtooyada Somaliland, ayaa kaga wada hadlay sida ay Qaramada Midoobay gacan uga geysan lahayd doorashooyinka Somaliland iyo wada shaqeynta hay'adaha Qaramada Midoobey iyo Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland uu ku saxan yahay afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jimcaale ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha doorka ugu muhiimsan nidaamka wada shaqeynta Somaliland iyo Qaramada Midoobay, qorshaha bandhigyada hay'adaha Qaramada Midoobay ee markaasi qorshahoodu iyo ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Sidoo kaleeto war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo Qaramada Midoobey ay ku heshiiyeen in ay sii wadaan wadahadalkii iyo kulamadii ay uga wada xaajoonayeen arrimaha wada shaqeynta hay'adaha Qaramada Midoobey ee Somaliland. Sidoo kaleeto waxaa laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo taageerada Qaramada Midoobey ay markaas siinayso. Waxaa sidoo kaleeto war-saxaafadeedka lagu yiri ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey uu ku bogaadiyey xukuumadda, asxaabta mucaaradka, komishinka doorashooyinka iyo shacabka Somaliland siday ugu diyaar garoobeen ayna ugu midaysan yihiin qabsoomidda doorashooyin loo wada dhan yahay. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka kulanka madaxweynaha iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha amniga, horumarinta mandiqada Geeska Afrika iyo kaalinta muhiimka ay kaga jirto Somaliland. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxaa kulankaasi ku weerinaya madaxa hay'adda Qaramada Midoobey ee WFP, UN-ka Women, UNHCR iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Somaliland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weerar ay ku qaadeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab saldhigga ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin dhinaca bari magaalada Jowhar. Weerarka ayaa dhacay xilli ay dadku ku wada sugnaayeen gudaha magaalada, iyadoona hubka noocyadiisa kala duwan iyo madaafiicda laisku adeegsaday uu socday muddo. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay in dhankooda ay jawaabo culus ay ka bixiyeen weerarka lagu soo qaaday, waxaana dhex maray dhinacaasi Al-Shabaab iyo weliba AMISOM khasaarooyin kala duwan. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa maanta howlgallo ka bilaabay wadada amaba xaafado ka tirsan magaalada Jowhar, baaritaanadaasi oo lagu xoojinayay amniga, waxayna ka socdeen xaafadda Horseed. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro waxay ku qaadaan xiliyada kala duwan magaalooyin badan oo ka tirsan Hirshabelle sida Jowhar, Jalalaqsi, Buuloburdi iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soomaaliya ayaa heli doonta tallaalka cudurka COVID-19 bisha aynu ku guda jirna ee February, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Madaxa Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee Soomaaliya, Doctor Rahman Malik, ayaa warbaahinta u sheegay in Soomaaliya ay heli doonto 1.2 milyan oo goojo oo tallaalka Oxford AstraZeneca oo markaasi tallaalka cudurka COVID-19. Tallaabadaasi ayaa isugu jirta gacanta hore iyo gacanta labaad, waxaana la tallaali doonaa 600,000 oo Soomaaliya. Doctoorka ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in bilaha Maarso ee Abril ay heli doonaan tallaalka kale oo 20% dadweynaha Soomaaliya. Dawooyinka lagu tallaali doonaa 20% dalka Soomaaliya ayaa lacag la-aana, waxaana bixinaya xarunta COVID-19 oo ay dhiseen hay'adaha caafimaadka ee adduunka ee WHO oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ah ee Jiva. Xaruntaasi ayaa waxaa maalgelinaya Midowda Yurub. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay hesho qarashkii ay markaasi kusoo iibsan lahayd tallaalkan oo lagu tallaalayo 80% dadweynaha Soomaaliya. Tallaalka 0.2 milyan ayaa lagu tallaali doonaa shaqaalaha caafimaadka, kuwaasi oo dowladda hoose iyo kuwa safka hore, waxaana ay ku filan tahay 3% dadweynaha wadanka Soomaaliya. Guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabeynayaa wixii war ee naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen Dowladnimo TV. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtiina kala. Mahadsanidin.